Dhaqdhaqaaqyo kale ma jiraanin. Anigu waxaan ahay xildhibaan kasoo jeeda gobolka Sanaag oo laga soo doorto regionkaas. Waxaan u socdaana waxa weeye deegaankii iyo dadkii layga soo doortay, meesha layga soo doortay baan u socdaa. Waxaana ugu socdaa waxa weeye arrimo qaran weeye. Sool iyo Sanaagna waxaa loo wadaa process ay dadka deegaanku iyagu la yimaadeen oo ay ka arkeen dantooda iyo mustaqbalkooda inuu ku jiro, maadaama ay deegaankaas uu yahay deegaan waqti dheer la isku haystay oo dispute laga dhigay oo dadka iyo deegaankuba ay ka hareen ummaddii iyo qarankii Soomaaliyeed. Wax kale oo hadda dheeraada iyo waxa la sheegayo iyo beenta iyo waxa la buufinayo ciidamada dowladdu geynaysa iyo waxa la jiraan wax ka jira ma jiraan. Anigaa tegaya deegaanka, aniguna deegaanka laga soo doortay aan u dhashay waaye, waan metelay. Marka laga soo tago qaran wasiirka inaan ahay wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana waxaan ahay xildhibaan dee deegaanka laga soo doortay oo kasoo baxay. Intaas waxaan ahayn oo walaal meesha ka jira ma jiraanin. Waana mahadsanta.
Waayahay, wasiir Geesood, dabcan waxaad sheegtay in ciidamo federaalka meesha aan la geyneyn. Saraakiil ka tirsan ciidamada ku sugan hadda Sanaag oo aan wareysanay waxay noo sheegeen in ciidamo badan oo xoogga dalka laga qoray. Marka taas laftirkeedu miyaysan ahayn carqalad hadda ay deegaanka ka samaynaysa dowladda, maadaama ay hore ciidan u joogeen?
Waa mahadsan tahay walaal. Horta ciidan qaran oo dowladda Soomaaliya ama SNA, ciidanka National Armyga Soomaaliya loo qorayo, horta crime maaha. Anigu I don't know, markay ma garanayo waqtigii ay crime noqotay dowladda inay ciidan qorato. Dowladda mandatekeeda ama waxa u dhaaratay ama ay kitaabka u martay ama ay mas'uuliyadda ay haysta qayb ka mid ah ayaa waxaa ka mid ah inay dalka geeska gees iyadu mas'uul ka tahay. Marka in ciidan deegaamada Soomaaliya meelo ka mida ay dowladdu ka qorto ama iyagu ay ku dhahaanin waxaanu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo danaynaysa National Armyga Soomaaliya aan danaynaynu nahay, anigu horta dembiga noqota garan maayo. Ciidamada Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya leedahayna meel kasta way joogaan, deegaan kale ma joogaan. Puntland bay joogaan, Carmo Academy bay joogaan. Aad og tahay saraakiisha ugu waaweyn Puntland baa mushahar ka qaadata dowladda federaalka oo booliiska iyo militariga labadaba oo rajiskaraysan oo adigu aad raadin ka dhacdaa weriyaha. Marka ma aha crime, ma aha in ciidan laga qoro ama ciidan meesha laga soo qoro, wax dembiya maaha. Cidnana dhibaato ay ku tahay haddii dee aan wax kale laga dhex abuuran, wax dhibaato ah oo ay leedahayna ma jirto. No qaran Soomaaliyeed baynu nahay, maamulaa ka jira oo maamulo ka jiraan areada, laakiin haddana dee dowlad federaala jirto dadka iyo dalkaba mas'uul ka ah oo mas'uuliyaddeeda iyada mas'uuliyaddeeda iska leh.
Waayahay, wasiir Geesood, hadda airportka Aadan Caddaad ku sugan tahay. Waxaa nagu maqaalaa in cutubyo ciidanka booliiska Haramcad ay kula socdaan. Arrintaas ma jirtaa?
Walaal, wax ka jira ma laha. Idinkuba waad hubin kartaa nin dee shaqadiina idinkay tahay inaad wax walba xaqiiqada aad ummadda Soomaaliyeed u bandhigtaan. Aniga cid ila socota iyo ciidan Haramcad oo meeshaan maraya midna ma jirto. Sababay ciidan Haramcadi u aadaan meeshana ma taalo oo hadeer baahi loo qabaa ma jirto. Ciidamaha jooga meesha deegaanka ah oo kuwa National Army ku biiraya iyo kuwo kaleeto oo boliisa. Marka hadeer waxa loo geeyo meeshaas ama sabab colaad looga horiyo oo ciidan loo geeyaa meesha kama jirto walaal.
Waayahay, ugu dambeyntii Puntland dhowr mar bay ku celcelisay in gobolka Sanaag uu dhulkeeda ka tirsan yahay, maamulna aan laga samayn karin. Wixii halkaas ka dhaca, dabcan dhaqdhaqaaqayaa socda, mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya?
Puntland iyadaa qaadaysa. 37 sannadood bay joogtay, dispute baa saarnaa, pharmacy lagama fulin, iskuul lagama fulin, wax laga qabtay ma jiro. Maanta 2025 inay tiraahdo Puntland lagama hadli karo deegaanka, haddii laga hadlo caqabad baa ka dhacayso, xabad baan ka ridaya, ciddii soo qaaday oo deegaanka keentay ciidamada ayaa mas'uuliyadda qaadanaysa. Waana mahad.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa maanta si rasmi ah u furay kulanka wadatashiga siyaasadda qaran ee maareynta khataraha isticmaalka qaldan ee warbaahinta bulshada, social media policy. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir, madaxda xafiisyada warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socda warbaahinta madaxa bannaan, golaha madaxa bannaan ee warbaahinta iyo dadka caanka ka ah baraha bulshada, social media. Agaasimaha istaraatiijiyadda warbaahinta, Mudane Cabdishakuur Cali Axmed, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulanka wadatashiga siyaasadda qaran ee warbaahinta ee maareynta khataraha isticmaalka qaldan ee baraha bulshada iyo ajandihiisa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaali, oo kelmadda soo dhoweynta ah ka jeediyey madasha, ayaa si kooban faahfaahin uga bixiyey ujeedooyinka kulanka, isagoo oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo siyaasad midaysan oo lagu wajahayo khataraha ka
Waxaa wasaaradda sharaf u ah in dhammaan hay-adaha kala duwan ay ku casuunto aqoonsaabsiga wadatashiga maareynta khataraha baraha bulshada. Sidaad ogtihiin, baraha bulshada isticmaalkoodu waxa uu leeyihiin laba dhinac, mid xun iyo mid san. Marka innaga ka aynu ka hortegayno, rabno inaynu maareyno, waxa weeye isticmaalka dhinaca xun, laakiin dhinaca san waynu encourage garaynaynaa ama waynu dhiirigelinaynaa. Tusaale ahaan, dhaqanka aada iyo aada buu wuxuu u dhimaa isticmaalka xun. Sida kale oo kale siyaasadda dowladda wax buu yeelaa haddii si xun loo isticmaalo. Sidoo kale arrimaha qoyska iyo arrimo fara badan iyo kicinta colaadaha ayuu aada wuxu yeelaa isticmaalka baraha bulshada ee si xun loo isticmaalaa. Marka si fiican loo isticmaalo, dowlad dhiska, bulshada wanaageeda iyo dhaqanka hagaajintiisa intaba waxbuu ka taraa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in kulanka ay uga faa'iidaystaan sidii loo dhisi lahaa hannaan siyaasadeed oo suurtagelinaya in baraha bulshada loo adeegsado si waxtar u leh bulshada, loogana hortago wararka khatarta ah sida xagjirnimada, been abuurka iyo marin habaabinta.
Baraha bulshada waxay qayb ka yihiin nolosha aadamaha oo dhan. Markaan fiirino dalalka caalamka, markii hore waxaa jiray nidaamkii hore oo saxaafadda caadiga ahayd oo maamulo amaba lahaa xeerar lagu dhaqo, laakiin haatan waxaa soo kordhay baraha bulshada oo qof walba oo haysta qalabka amaba telefonka uu isticmaali karo. Marka maadaama bulshadu ay u baahan tahay mar walba in lagu hago wadada wanaagsan, waxaana la qumanaatay in aan shirkan isugu yeerno oo aan marka talooyinkiina dhegaysano, annagoo u turayna shacabkeena, ogna meesha aan ka nimid, waayo Soomaaliya waxay ka timid meel aada u fog oo dhibaatooyin badan waddanka ay ka dhaceen. Marka baraha bulshada loo isticmaalo in lagu gudbiyo fariimo wanaagsan waa wax ka taraya in Soomaaliya dib u dhiskeeda qayb ka qaadato. Laakiin waxaa khataraha inta badan keenaya oo inta badan dadku ay isla ogol yihiin in faafinta wararka been abuurka ah, in dadka la masabito, in la kiciyo colaado iyo in dhibaatooyin kale bulshada laga dhex dhaliyo. Taas ayaa ah mid mas-uuliyaddeeda ay dowladdu si aada u aragtay in aysan ahayn wax sii socon kara. Marka maadaama loo jihaystay sidii xal loogu heli lahaa, waxaana la gudboonaatay in xalka uusan ka imaan hal dhinac oo aysan dowladda keliya ka imaan, balse bulshadu qayb ay ka qaadato inay xalkaasi ay qayb ku yeelato. Bishii February ayaa golaha wasiirada arrintaani ay ka hadleen, qaraar ayay ka soo saareen. Marka intaasoo dhan waxaa soo socda wada tashiyo ku saabsan sida loo wajihi karo, ilaa aynu maanta soo gaarno oo aanu halkaan idinku casuunno oo aad fikradihiina ka dhiibataan sidii baraha bulshada si wanaagsan loogu isticmaali lahaa. Ujeedkana ma ahaan.